Soo dhawada kheyre, waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda Eritrea oo ciidankii ugu tiro badnaa keentay xadka ay la wadaagtay Itoobiya, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn ka bilowday, dibaabaadka iyo diyaaradahana kicisay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo xiise dagaalo aad u weyn ay ka socoto kadib markii jabhadda Oola ay mar kale soo weerartay gobolka City. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo la sheegay in dhulka hoostiisa loo qodayo kadib markii loo waayey meel lagu xareeyo, lagana baqay gantaalada Eritrea iyo TPLF ay soo tuurayaan inay ku dhacaan isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa. Xaaladdu aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Masar oo sheegtay in ciidanka ugu tiro badnaa ay geen doonto gudaha Soomaaliya kana howlgeli doonaan gobolada Soomaaliya noocyadeeda kala duwan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Jabuuti oo markaasi aad u diidan mucaaradkeedu in Ismaaciil Cumar Geele mar kale kusoo laabto jagada madaxtinimada ee dalka Jabuuti. Somaliland oo weli ku dhegan xeer Ciise iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo isaga cararay Saylac oo isagana ku laabtay dhanka magaalada Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa, iyo jabhadda nimanka lagu magacaabo Ciisaha oo la wareegay deegaanka Ceelgaal, hub weyn oo aad u tiro badana la soo baxay iyo qalqal amni oo halkaas ka jira ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Eritrea ayaa diyaaradaheeda casriga kicisay, dabaabaadkii ugu tiro badnaana geesay xadka Itoobiya la wadaagto, iyadoo sheegtay in diyaargarow weyn ay ugu jirto siday uga hortagi lahayd dowladda markaas Itoobiya iyadoo duulaan ku ah. Cabsi weyn ayaa soo food saartay Abiy Axmed iyo maamulkiisa kadib markii dhaqaaqyo ciidan ay saacadii lasoo dhaafay ay ka bilowdeen xadka ay labada dowladood wadaagaan, gaar ahaan gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarada ayaa la arkay dhaqaaqyada ciidan ugu tiro badnaa inay markaasi sameynayaan dowladda Eritrea. Itoobiya waxay sheegtay inay dekedda Casab ay dib ula wareegi doonto, horeyna ay u maalgashatay 1993 wixii ka horreeyey in dhaqaalihii ku baxay dekeddaasi dhisideeda inay jeebka Itoobiya ay ka baxday, Itoobiyana aysan u dulqaadan doonin in gacanteeda ay ka maqnaato. Marka dagaal inay ka xigta ayay sheegtay ee dagaalkaasna ay geli doonto hub aruursi iyo saanad military iyo diyaargarow weyn ayna dowladda Itoobiya ay waday labadii sano lasoo dhaafay. Taasna waxay markaas soo baraarujisay dowladda Eritrea oo iyadu markaas 33 sano in ka badan xor ka ahayd dalkaasi Itoobiya. 1998 ayaa dagaal culus dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, ilaa 2000 ayuu socday, 2 sano in ka badan ayaa la dagaalamayay, waana lagu kala waran jidi waayey. Markii dambena dowladda Itoobiya ayaa iska quusatay, banaankana ka noqotay dagaalkii ay kula jirtay dowladda Eritrea. Si walba ahaataba, markan haddii mar kale ay dagaalamaan waxay noqonaysaa taariikhda mid gasho. Haddii ay markaasi labada dowladood ay kala adkaan waayaan, haddana waxay noqonaysaa in Itoobiya candhufteeda dib u loqdo, ay markaasi dhulkeeda ilaashato, dib dambena aysan ugu laabanin arrimaha dalkaasi Eritrea. Abiy Axmed dalka Itoobiya ayaa la sheegay in loo qodayo deegaano oo markaasi lagu xaray duleedka magaalada Addis Ababa ah, oo hadhow markii duqeyn iyo dagaallo ay bilowdaan odaga la dejiyo, maadaama loo baqayo in gantaalo toos Addis Ababa lagu duqeeyo kadibna odagan ay galaafato. Adduunku wuu jiraa caasimado fara badan sida Baqdaad oo kaleeto iyo meesha la yidhahdo Kaabul ayaa laga sameeyey meelo dhulka hoostiisa lagu xaroodo, sida Tripoli oo kaleeto dhowr mar oo kala duwan ayaa laga sameeyey meelo casri ah oo dhulka hoostiisa ah, kadibna lagu xareeyo madaxda iyo dadka mas'uuliyiinta ah si gantaalada lasoo tuuray aysan u haleelin. Hadeertaan waxaa laleeyahay Abiy Axmed waxaa loo sameynayaa meelo lagu xareeyo oo dhulka hoostiisa ah ayaa loo dhisayaa duleedka magaalada Addis Ababa, una jirto magaalada in ka badan 20 kilomitir. Si walbay ahaataba, Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa ku fashilmay inay isbeddel weyn ka keenaan gudaha dalka Itoobiya, inay nabadeeyaan gudaha dalka Itoobiya oo ay isu keenaan qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi. Laakiin halkii ay taas sameyn lahayn bedelkeedu waxay sameeyeen dagaallo ayay markaas ka horreeyeen gudaha dalka Itoobiya. Waxaana hadda is haysto dowlad deegaanka Soomaalida dadka degan iyo Oromada ayaa dagaalamaya, Canfarta iyo waxaa dagaalamaya TPLF nimanka la yidhahdo ama Tigreega, waxaa kaloo dagaalamaya jabhadda Fano iyo dowladda Itoobiya. Marka intaasoo dhanba waxay muujinaysaa in gudaha dalka Itoobiya ay jirin cid cid arki karto ama qowmiyad qowmiyad arki karto inaysan jirin. Taas marka waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uu ku fashilmay 7 sano iyo bar dheeraada, 7 sano iyo bar uu soo hayo xukunka dalka Itoobiya, inuusan wax isbeddel muuqda uusan qaban. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka jiro dagaalkii ugu cuslaa oo ay soo qaadeen Oromada, gaar ahaan gobolka City. Saacadii lasoo dhaafay waxay dagaal ku wadeen gobolka Daawo, haddana waxay usoo wareegsadeen gobolka City. Waxaa la arkaya iyagoo dad reer miyi ah soo weeraray, kadibna markaasi gurmad weyn loo fidiyey oo dadka deegaanku ayaguna ay ka hortageen. Ciidamo tiro badan ay wateen ayaa markaasi ka hortagay Oromadii, halkaasna dagaal ayaa ka dhacay. Afar qofood in ka badan ayaana Oromada loogu dilay, kadibna dib ayay gurasho ayay bilaabeen oo dhulkii ay ka yimaadeen ay ku laabteen. Jabhadda Oola ayaa ilaa hadda muddo 20 iyo dhowr beri ah laga celinayaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ku adkeysanayso inay la dagaalami doonto cid kasta oo markaasi ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, si ay u sheegtay in 100 sano iyo wixii ka horreeyayba dhulkaas ayagu ay lahaayeen ayna doonayaan inay dib u soo ceshadaan. Taasna waxay muujinaysaa in Oromadu ay doonayso dulmi, inay doonayso dhulbalaarsi, inay markaasi Abiy Axmedna hoosta uu ka riixay dhaqaalo badan oo ku siinayo jabhadda Oola inuu dagaalku sii socdo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida habeen iyo maalin heegan buuxa ayay ku jiraan.
Sidii usoo afjari lahaayeen jiritaanka Oromada ama jabhadda Oola oo iyadoo markaasi dulmi fara badan ka geysanaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kordha halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno Somaliland, Xeer Ciise ayaa la isku haystaa. Magaalada Ceelgaal waxaa la wareegay ciidamo jabhad ah oo markaasi ka socda beesha Ciise. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la arkayay wasiirkii arrimaha gudaha ee markaasi ku sugnaa gobolka Salal inuu isaga baxsada halkaasi kadib markii uu dareemo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan beesha Ciise. Waxaa ka haray waxaa 2 isbuuc ka badnayn meesha la yidhaahdo Seylac in lagu qabto buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo. Labadaas isbuuc waxaa laleeyahay diyaargarow weyn ayay ku jiraan beesha Ciise, waxayna sheegeen inaysan ka tanaasuli doonin inay mar walba Xeer Ciise ay kusoo bandhigaan magaalada Seylac ee gobolka Salal. Taasna waxaa aad u diiday Somaliland oo sheegtay inaysan suuragal ahayn, amarna aysan u qabin beesha Ciise inay ku qabsato halkaasi, wixii ayagu ay rabaan inay ka sameeyaan inaan laga yeeli doonin. Beesha Ciisena waxay ku dhawaaqday inay dagaalami doonto, ciddii ka hor timaada Xeer Ciisena mas-uuliyad darrada halkaas ka dhacdo in iyadu ay saaran doonto dusha. Si walba ahaataba, halkaas isgadgaad weyn ee ka jiro, labada dhinacna way isku hanjabayaan, inkastoo beesha Samaroon ay sheegtay in nabadda la qaato oo amniga la wada sugo, dhibaatada iyo buuqa faraha badan la iska daayo. Samaroonna uusan qayb ka ahayn dagaal lagula jiro beesha Ciise ayay markaasi sheegeen, banaanka ayayna iska dhigeen. Laakiin beesha Isaaq oo hogaamiya Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegtay in Xeer Ciise aysan ogolaan doonin in laga xuso gudaha Somaliland, ayagoo ku xumeynaya Ismaaciil Cumar Geelaha dalkaasi Jabuuti. Haddii aan tagno dalka Jabuuti, waxaa laleeyahay mucaaradka dalka Jabuuti ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale kusoo laabtay jagada, ama in markii lixaad intuu dastuurkii bedelay markii lixaad soo sharaxay oo doonaya inuu xil halkaas ka qabto, inaysan dhici doonin. Ayna sheegeen inay dagaalami doonaan mucaaradku, ayna doonayaan in markaas isbedel weyn oo ka dhaco. Laakiin mucaaradka dalka Jabuuti aad uma awood badna, oo waxaa leeyahay dad fara badan oo horey mucaarad u ahaa ayaa hawada laga saaray, qaarkood la waayey, qaarkoodna xabsida lagu guray. Marka haddana qaarkoodna waxay isaga carareen gudaha dalka Jabuuti. Hadda marka inta badan dalka dibadiisa ayay ka hadlayaan mucaaradka dalka Jabuuti oo ma imaan karaan gudaha dalka Jabuuti, maadaama aysan ahayn meel lagu kala dhuuman karo, in halkaasna marka ciddii soo gashaba hore laga qaban doono ama xabsi la gelin doono ama la dili doono. Si walba ahaataba, Ismaaciil Cumar Geelle waxay u eg tahay inuu xaarxaartay garoonkii oo mar kale haddii noloshu ay fursad ay u siiso inuu markaasi kusii ciyaaro oo 5 sano kale cusub inuu Jabuuti sii hogaamiyo ayuu doonayaa. Taas ayaana muujinaysa in cid ka hor imaan karta hadda aysan jirin oo dadka inta badan mucaaradka ku ah ay ka maqan yihiin dalka gudihiisa. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa doorashada Ismaaciil Cumar Geelle iyo meesha ay ku dambeyso iyo xaaladaasi. Waxaa kaloo aadayna koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka bilowday doorasho qof iyo cod ah. Isdiiwaangelinta ayaa waxaa la geeyey in warqadaha askarta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi ka qaadanayo deegaanada jiidaha hore ee dagaalka ay ku hor fadhiya Al-Shabaab, iyadoo halkaasi loogu geeyey warqadihii si toosana u qaadanaya. Taas waxay muujinaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya ka go'an tahay qof iyo cod, sidii ay ku hirgeli lahaydba inay ku hirgeliso. Laakiin waxaa jirto dood weyn oo ku saabsan sidee ku suurageli kartaa doorasho qof iyo cod ah, xaaladda waqtigan lagu jiro iyo sida markaasi dalka uu yahay iyo kala qubnaanta faraha badan ee mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeyso. Doorasho qof iyo cod ma hirgeli kartaa? Waa su-aal weli taagan, meesha ay ku dambeysana oo arki doona. Dalka Suudaan oo dagaal culus uu ka socdo, saacadihii lasoo dhaafana dagaalku uu xoogeystay, ee waxaa la sheegayaa in aad markaasi ay gurmud u heleen ciidamadii ku dagaalamaya gobolka Daafuur oo markaasi lagu go'doomiyey magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti. Dalkaasi Suudaan ayaa waxaa leeyahay gurmud weyn ayay heleen, waxaana la sheegayaa in ciidamada Cabdifatax Alburhaani ee go'doonka galay laga soo badbaadiyey halkaasi. Si toosana dagaalka hadda weli uu socdaa, waxaana dhici karto in dagaalkan uu sii socdo maalmaha soo socdo, maadaama labada dhinacba ay si toosa u dagaalamayaan. Imaaraadka Carabta ayaa fangareeyo nimanka lagu magacaabo RSF ama Dacmu Sariic, ayagoo dhaqaalo badan ku bixiya sidii loo burburin lahaa dowladda dalka Suudaan. Arrintaasna waxay muujinaysaa wixii ay ka geysteen dalalka Liibiya iyo Soomaaliya iyo Yemen iyo Ciraaq inay ayadana ka geysanayaan dalka Suudaan. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo dalkaasi ee Suudaan. Haddii aan tagno dalka Masar, waxaa la sheegayaa in ciidamada ugu tira badnaa dowladda Masar ay keeni doonto gudaha Soomaaliya maalmaha soo socda ama sanadkan intuusan dhammaanin ayay sheegeen inay keeni doonaan ciidamo aad u tiro badan, kana qayb qaadan doona howlgallada dowladda federaalk Soomaaliya kula jirto kooxda Shabaab oo iyadoo muddo 17 sano ah ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Inkastoo hadda muddooyinkii lasoo dhaafa dagaalka uu qaboobay, haddana waxaa leeyahay weli waxay doonayaan inay markaasi Shabaabku ay isbalaariyaan ama deegaano horle ay qabsadaan. Ciidamada dowladda oo hor fadhiyo iyo saacad kasta ayay dagaalami karaan, waxaana la sheegay in dowladda Masar ay garab weyn ka geysan doonto fashilinta ururka Al-Shabaab oo iyagii 18 sano ama 17 sano in ka badan ka arriminaya deegaano badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Si walba ahaataba, iyadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Hanjabaada ee markaas isku dirayaan labada dowladood ee Eritrea iyo Etoobiya halkan ayaa ku daawan doontaan dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, Xeer Ciise oo la isku haysto iyo xaaladii ugu dambeeyay dalka Suudaan. Dhammaan halkan ayaa ku daawan doontaan.
Barnaamijka idinkana commentiga iyo shareta iyo liketa la wadaaga, qof walbana fikirkiisa waa u xor uuna soo gudbi karaa. Intaa barnaamijkan barnaamij la mid kulmi doono, fi amaanillah.